Muuse markii la arkay dhaqankiisa waa laga jeestay. Shacbigii reer Somaliland wuu qaybiyey eex, qabyaalad, cagajugleyn, xadhig.
Allaawayaashii Shabaab oo inkiray diinta, kuwii Eebba caasiyey, Rabbina diiday amarkiisa, ashahaadka beenta ah kuwii ood ka dhiganayay, ilxumada ku taalaan arkay iyo ooyintii Caliye. Afka waxay ka sheegtaan jahaad uurka yagu diiday, kuwa ulasidkoodii jarjaray sow iyaga maaha? Kuwa ulasidkoodii jarjaray sow iyaga maaha? Dhacdadii ugu xumayday, dhacdadii ugu xumayd ebed markii labaad ee Shabaab ay ayagu isku sameeyaan ayay maanta ka sameeyeen magaalada Bacaadweyn, kuwaas oo laayay dhaawacoodii. Akhbaarkaas oo tafatiran waan idiin hayaa, akhbaarkaas oo tafatiran waan idiin hayaa. Odayaashii beesha Saleebaan ee kol horootood la tacaamulka khawaariijta xabsiga loo dhigay, maalmo ka horna ka soo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida oo lagu xukumay min 5 sano oo xabsi ciidana, ayagana waan idiin hayaa. Maamulkii Somaliland ee keligiis madax bannaanida isku caleema saaray oo isdhiibay kana tanaasulay ictiraaf raadiskina waan idiin hayaa. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Waa maskiinkii abwaangaraadahay oo idin leh, fadlan muuqaalkani hadduu ku soo gaara iga share garay, like saar si uu u gaaro ummado fara badan. Channelkayga Hanmaal Media subscribe-ta ku soo qabo, page-kaygana follow soo dheh haddii aad ku cusub tahay. Aan ku bilaabo ee kooxdii khawaarijta arxanka dareed ee argagixisadii Al-Shabaab ayaa maantay labada maamul ee Hirshabeelle iyo Galmudug wixii dhaawac ka soo gaaray oo dagaalkii ay halkaa ku galeen dhaawacoodii ay ka soo aruuriyeen ayay maantay meel ay ula baxaan oo ay waayeen iyo go'doon ay galeen jidadkii oo ka xirmay ayay waxay isugu keeneen magaalada Bacaadweyn, halkaas oo ay ugu sameeyeen toogasho wadareed. Toogashadaas dabadeedna waxay soo wadaan oo ay warbaahinta u soo bandhigi doonaan inay ahaayeen ciidamo murtadiin ah. Waxaa isweydiin leh oo aniga caqligayga, dhimirkayga iyo maskaxdayda midnaba ka gadmi weysay, jihaadkii dadkii loogu wacayey oo aakhiro jinnada loo ballan qaadayey maantay ma wuxuu ku daba maray in inta la isku soo aruuriyo oo la isku keeno goob lagu xaadiriyo, toogasha wadareed inta lagu sameeyo, halkaana warbaahinta loogu bandhigo inay ahaayeen murtadiin Allah iyo Rasuul ka furatay? War wuxuu beer adagaa, beer adagaa, beer adagaa, beer adagaa. Ma nin aniga i difaacayey ee mabda'ayga ku shaqaynayey ee fikirkayga qaatay ee aniga ii dagaalamayey miyaan inta goob keeno ayaan u samayn karaa toogasha wadarad wax la yidhaahdo? Horta qofkii nimankaasi inay xaq ku dirirayaan rajo yar ay uga jirtay, waa markii labaad oy ciidankooda sidaa ku yeelaan. Markii koowaadna degmada Aadan Yabaal ayay intay isugu keeneen ayay toogasha wadareed ugu sameeyeen. Markii labaadna waa kuwaasaa maantay waray magaalada Bacaad Weyn ee 100 iyo intaahaa rag ah birta ka aslay. War wuxuu beer adagaa, war wuxuu beer adagaa, beerka caara idin goysay. War wuxuu bila'aadan caadiya ama dad muslim ah ee baqaya maba ahanba. War islaamnimaduma waxay qabtaa qof bila'aadan ah een waxa dembiya gelin ee weliba adiga ku taageersan inaad inta qabato toogasha wadareed u samayso, dhac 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 dhac? Waxaa la sheegi jiray Yuhuudda iyo Itoobiyaanka iyo ayaa markay meelaha halista ah galaan qofka ka dhaawacmay oo ay is yidhaahdaan qofkan dhaawiciisa ma bixi kartaan ayay dhammaystiraan. Waxaa kaloo la sheegi jiray Yuhuudda iyo Itoobiyaanka marka ay dhaawacmaan, askari kasta ee Etoobiyaan ama Yuhuudi ah Bambo ayaa ku xidhan. Marka uu dhaawacmo ee dhibaata soo gaarto, qof bixisana oo waayo, ayuu yaan lagu qabanin aawadeed oon lagu ciqaabin bambadaa isugu qarxiyaa bay sheegi jireen. Anu weliga Yuhuud ma arkine. Nimankan maxaa Yuhuuddii u galay? Waa su'aal aan idin weydiinayo. Maxaa Yuhuuddii u galay? Maxaase tacaamula oo Itoobiyaankii kala dhexeeyo? Waa su'aal aan shacabka Soomaaliyeed dhex dhigay. Laakiin miday tahayba, waa nasiib darro inay maantay markii labaad. Annagu awalaan horta asxaan ka sugaynin, shacabka Soomaaliyeed asxaan kama sugaynin, madaxda Soomaaliyeedna asxaan kama sugaynin, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inta ayaga ka mabda'a duganna asxaan kama sugaynin. Laakiin waxaa kaleetood oo nasiib darro labaad oo soo korortay ah in dadkii ay jinnada ugu baaqeen ee jihaadka ugu baaqeen ee yidhaahdeen aaqiro beerihii jinno beerta ugu weyn ayaa dhex degaysaan, inay ayagu jabkiina qariya aawadeed inta goob isugu geeyaan toogasha wadareed u sameeyaan. Hase ahaatee aan ka gudbo, jabba waa ka dambeeyo uu yidhi. Maalinba dhacdo ayaa laga diiwaan geli doonaa, dhacdadaasa waa laga diiwaan geliyey mar labaad. Aan ka gudbo. Odayaashii beesha Saleebaan ee kal hore la tacaamulka khawaariijta arxanka daran argagixisada Al-Shabaab aawadeed xabsiga loo dhigay, maalmo ka horna ka soo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaga oo loo maxkamadaynayo la tacaamulkii khawaariijta arxanka daran argagixisada Al-Shabaab, ayaa shalay maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay ku xukuntay min 5 sano oo xabsi ciidan ah. Hase ahaatee odayaasha dhaqanka, shacabka ummadda Soomaaliyeed ee weli fikirka argagixisada Al-Shabaab oo kasii dhaadhacsan yahay ama inay maalin la tacaamulaan rabaa, qof ay xirteen ha ka doontaan, hanti ay dhacaan ha ka doontaano, ha loo waco dacwad gooni ah. Odayaasha weli ay fikirkooda ku jirto inay argagixisada la tacaamulaan, fariin nuucee ah ayay u gudbinaysaa in oday u tegey khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab xabsi 5 sano ah loo jaro, weliba maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku xukunto oo weliba ciidamadu ku ilaalinayaan? Waxaan u daynayaa shacabka Soomaaliyeed, laakiin anugu fikir ayaan leeyahay, fikirkaygana horay ayaan uga hadlay. Kaana aan halkiisa uga gudbo. Maamulkii Somaliland ee keligiis isku caleema saaray madax bannaanida, ictiraafkana iskii u qaatay, ayaa isdhiibay ka bacdigeed markii ay waayeen dadkii ou kala dhexeeyey maamulka. Waxaa hore uga goostay beelweynta Madaluug Dir oo aad u taqaano Gidabiirsi ama guud ahaan shacabka dega gobolka Awdal. Mar labaadna waxaa gacantooda ka baxay beelaha kale ah Warsangeli, Dhulmahante, Faqashini iyo Gabooyo. Intaasi markii ay gacantooda ka baxday ee aad og tihiin waxaa maalmaha dhoweed ka soconayay Laascaano iyo kacdoonka shacab ee Laascaano ka qarxay, ayaa beelaha dega gobolka Sool waxay dhaar ku mareen inaan halgankoodu ahayn aad ka xurowdiin Isaaq, laakiin waxa ay u ordayaan ay tahay inay Hargeysa soo raraan ee Muqdisho keenaan. Micnaha taasu ay gudbinayso ah in Hargeyso Muqdisho laga xukumo oo ay hoos keenaan. Waxaa kaleetood oo gacantooda ka baxay maamulkii Somaliland beeshi Isaaq. Markii laba loo qaybso, laba bar ayaa gacantooda ka baxday. Haddii aan kuusii kala qaado, waxaa isku soo haray Habar Jeclo iyo Habar Awal ayaa ku soo haray maamulkii Somaliland. Habar Yoonis iyo Garxajisna horay ayay uga baxeen oo bannaanka ayay ka taagnaayeen. Waa kanaa guddoomiyihii xisbiga UCID oo dharbaaxasho la yaab leh ku dhiftay keligii taliyaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Bal daawasho wacan.
Muuse markii la arkay dhaqankiisa waa laga jeedsaday. Shacbigii reer Somaliland wuu qaybiyey eex, qabyaalad, cagajugleyn, xadhig.
Mar Haddii Gadabiirsi tegey oo Dhulbahanta tegey, Warsangeli tegey, Faqashini tegey, Gabooye tageen, Habar Yoonis tagtay, Garxajis tegey, maamulka Somaliland ma wuxuu ictiraaf ku raadi karaabay kula tahay Habar Awal iyo Habar Jeclo? Taasi waa calaacal timo ka soo baxeen iyo waxaan suurtagal noqon karin. Sidaa aawadeed maantay Hargeyso waxaa laga falanqaynayaa ama maskaxda dadka ka soo guuxaysa: Muqdisho ma iska xaadirinnaa oo mar labaad inaan maamul naqanno horta ma adkaysannaa? Maamul inaan noqonno ma adkaysannaa? Ictiraaf geeriyooyey, Allaha u naxariisto, warkii daaye. Taa waxaa cindiqaadsan qofkii og xogta Somaliland maantay iyo halka ay marayso. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, fadlan waxaan kaa codsanaya muuqaalka share gareey, like saar, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channelkayga Hanmaal Media haddii aan subscribe kuu saarayn, gambaleelkana kuu rukunayn, muuqaaladayda degdega ah waa kaa soo daahaan. Xilli YouTube laga soo daawaday oo ay dabadeeto Facebook yimaadeen ayaad aragtaa. Waxaan kaa codsanayaa channelka subscribe soo saar, gambaleelkana furo. Nacla shaydaan ku taal. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.